Annaga waxaan nahay fulin ma nihin. Hay-addii fulinta wadankii oo lagu soo duulay oo ama AMISOM ha ku duusho ama ha ku duusho ciidamo Kenya ha ku duulaane, dalkii oo lala xaduudidiisiyaa la soo galay ee ayna noo soo gudbin, ayadoo ka cilaaqtimaysana aanan la arag, xakuumaddaas maashay maxay tahay? Ii sheeg, maxay tahay? Waxa aan rabnaa waxa weeye in reality aan u xisaabtano, in xukuumadda lala xisaabtamo, in la saxo qaladkeeda la tuso. Dalka wuxuu leeyahay xeer ilaalin. Xeer ilaalinta intay qoraal ka sameeyeen, dacwad ay ka diyaariyeen, maanta halbeeg nooma aha, maanta halbeeg nooma aha in muxuu ahay dacwadaas ay noo socoto oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu dili ee hantidooda la baabi'iyey tixraacan ugu dhigayno oo aan leenahay dacwaad socota, xukuumaddeena iyo xeer ilaalinteena iyo wixii iyo ciidankeena iyo wixii aa ku shaqo leh ma la dhihi raa. Baarlamaankaana la keenay, waxaana keenay shirkadihiyaa keenay, Hormuud iyo shirkadihii kale oo dhibaatada loo keenay. Qoraal soo qorto, war xildhibaanadooda idinkaana matale. Waayo xukuumadda maxay intaa uga jiifatay? Miyaanan xaq u lahayn haddii annaga ay shacabkii iyo hay-adihii iyo shirkadihii ay nala xisaabtameen, annaga inaan xukuumadda la xisaabtanno oo aan soo geed fadhiisino? Miyaanan xaq u lahayn, xildhibaan? Arrintan arrin aad iyo aad muhiim u waaye. Ciidanka Kenya kan jooga Jubbaland joogane waa ciidan Kenyaati ah, kan la leeyahay way soo galeenna waa ciidan Kenyaati ah. Inay iscelinaynin oo danahooda ay muxuu ahay iska hor istaagaynina waa wax cad. Waxaa la rabaa waxaa weeye oo aan doonaynaa total minta ciidamada Kenya. Mar haddii gaboodsalka intaas la eg ay yimaadeen ciidamada Kenya, tilaabada ugu horreyso oo xukuumadda ay qaadayso, ayadoo marayso mandate iyo sharciyadda AMISOM oo marayso, waa guud ahaanba in dalka laga saaraa, waa in laga saaraa dalka. 100 mar ayaa xadgudubii ay dhaceen. Waxaa la leeyahay waa ciidan soo galay iyo ciidankii joogay ee AMISOM, ma la kala garanayo. Mar haddii dalkaas cilaaqtan intaas la eg uu lagu hayo, dalkiisi inuu ciidankiisi inuu sii joogo dalkeena sharci ma noqonayso. Annagoo marayna kanaalada caalamiga iyo sharciyada caalamiga marayna, waa in ciidankaas laga saaraa dalkeena. Arrinta muxuu ahay Hormuud iyo Somtel muxuu ahay lagu burburiyey waa arrin ganacsi. Safari ayaa la rabaa in Kismaayo laga dhegaysto oo lagala hadlo oo muxuu ahay maamulka ka joog. Bal fiiri idinka xukuumadda kale waxaan eedaynayna hadda, ana eedaynay maamulka meesha joogo weli kama uusan hadlin hal ateen oo la jibiyey. Hal maalin, hal maalin kama uusan hadlin maamulkaas. Daad macnaheedu waxaa weeye annaga Kenya wax allaale waxay nagu samaysaba raalliyaan ka nahay. Duleynti intaas la egna dalkeena ma xamili karo. Walaalayaal, waa in qaraar dhaba baarlamaanka uu ka soo baxaa oo looga saarayo ciidanka Kenya dalka oo awoodaha dowlad goboleedyada ihaanada noocaana geysanayo tilaabo looga qaadayo waa inay soo baxda. Ugu dambayn waxaan rabaa qof kasta oo muwaadin ah xaq wuxuu leeyahay inaan dhowrno. Waxaan leeyahay Hormuud iyo Telesom, Somtel iyo Hormuud xaq waxay u leeyihiin inay cashuurta iska diidaan. Xaq waxay u leeyihiin, wasiirkiina wuu fadhiyaa, xaq waxay u leeyihiin inay cashuurta iska diidaan. Mar haddii xukuumaddii cashuurta ka qaadi laheyd ay badbaadin kari wayso, mar haddii walaale wax yar gabadhaas iga aamusiyo wax yar. Waxaa weeye xildhibaanada ruuxooda waa balaayo naga soo dhex gashay oo Kenyaatiga naga aamusay. Waxa aan rabnaa waxaa waaye marka, waxa aan rabnaa waxaa weeye xaqiiqda dhabtaa shirkadda Hormuud iyo Somtel labadaba mar hadday waayeen xakuumad u hiilisa, mar hadday waayeen xeer ilaalin u doodo, mar hadday waayeen oo kiiskooda muddo badan oo soo taagnaay, Waxay xaq u leeyihiin oo ay si dhaba xaq ugu leeyihiin inay dhahaan canshuur ma bixinayno, xaqay u leeyihiin. Waxaana laga yaabaa canshuur ma bixinayno hadday dhahaan nimanka xukuumadda inay soo xiraan. Annaga baarlamaanaa nahay, marka maxaan qabanaynaa? Waxa aan leeyahay weeye, qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadin oo maanta halkan annaga aan wakiil ugu nahay, xaquuqdooda maalin cad ayaan u doodaynaa. Kenyana waddankeena waa ka saarinaynaa, dowladda federaalka, xukuumadda federaalkeena waa la xisaabtamaynaa. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo golihiisa wasiirada waa inay soo caddeeyaan waxay ugu aamuseen. Horta kow waa inay soo caddeeyaan. Aadaad umahadsantihin.